Wasiirka Wasaaradda Gaadiidka iyo Duulista Hawada Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa waxa uu kormeer howleed ku tegay xarumaha wasaaraddaasi ay ku leedahay magaalada Muqdisho. Wariyaheena Nimco Maxamed Bashiir ayaa warbixin umuurtaasi ku saabsan inoo soo dirtay.
Wasiirka Wasaaradda Gaadiidka iyo Saadaasha Hawada Siciid Qorsheel oo ay weheliyeen ku-xigeenkiisa iyo agaasinka guud ee wasaaraddaasi ayaa kormeer howleed ku tegay xarunta wasaaradda iyo dhammaanba xarumaha gaadiidka ee hoos yimaada wasaaradda, gaar ahaan ex xaruntii kaalinka shidaalka, garaashkii kontaroolka baabuurta iyo makaanikada ee dowladii dhexe, xafiisyada saadaasha hawada iyo dhammaanba qeybaha uu ka kooban yahay garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho. Kormeerka wasiirka oo ujeedkiisu uu ahaa u kuurgelidda xarumaha gaadiidka oo intooda badan ku burburay dagaaladii dalka ka dhacay ayaa kulamo la qaatay mas-uuliyiinta waaxda saadaasha hawada iyo maamulka garoonka, waxaana wasiirku halkaasi warbixino kaga dhageystay agaasimaha saadaasha hawada iyo maareeya ku-xigeenka eeraboorka Muqdisho oo wasiirka usoo gudbiyey naqshad cusub oo la doonayo in loo dhiso garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho. Waxaana dhageysiga warbixinadaasi kadib oo wasiirku hadal uu siiyey warbaahinta kaga warbixiyey ujeedka kormeerkiisa iyo weliba qorshaha wasaaradda ee xarumaha gaadiidka ee burbursan.
Saaka ilaa wasaaraddii aanu ka soo bilownay, markii dambena qaybtii gaadiidka, meeshii otobaarka ahaan jirtay iyo meeshii weged ahaan jirtay, aanu haddana aanu marayno inaanu nimaadno gegada diyaaradaha caalamiga ee Aadan Cadde, aanu la kulanno madaxdii. Waxaan markaa rabnaa inaan ogaano, maadaama ay tahay muraayadii dalka gegada dowladda tahay, oo aan ogahay anigu isbeddelka ka socda intuu leegyahay iyo dhaqdhaqaaqa ka jira, haddana waxaan u baahannahay mar walba meeshay taagan tahay meeshii looga gudbi lahaa in ogaan. Marka iyagaan rabnaa bal waxa ay hadda hayaan waraysigooda inaanu maaragtay taabanno oon aragno xafiisyada waxa lagu hayo, aadna la ogaataan shacabka ummadda Soomaaliyeedna waxaan la wareegano inay si toosa u ogaato. Berri waa la xisaabtamaya, marka la yimaado iyo marka la tegayo kolle waa kala duwan tahay. Sidii shalay markaanu imaanayna wasaaraddan aan ka teganay si baan ugu nimi, sina kaga tagnay, haddana kolley si baan ugu nimi, sina waa kaga tegayna. Marka waxaan rabnaa in waxay noqdaan wax cad oo maaragtay ummaddu ay halkaa ka aragto.
Nimco Maxamed Bashiir, Somali Channel, magaalada Muqdisho.